Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kasoo dunida calag joogtaan. Mar kale muuqaal cusub soo dhawaada. Markiid ku horeysan soo martaan hadday waxaan ka codsanay channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalkan like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina iyo eheladiina. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalka title-ka iyo tablanka aad kusoo aragtay. Run ahaantii waxaan u malaynayaa dad badan oo commentiga igu jafay durtabayni jireen halkan aan marayo in commentiga lagu jafayo ama commentiga aad commenti badan soo qorisaan ood leediin ha ka noqo hebelow oo inaad leedahay. Soo dhowo horta, muuqaalkan dhammayso oo dhammaystiro. Waad ku mahadsan tahay haddaad muuqaaladeeda dhammaystirato, haddana dhammaystiranna waad mahadsan tahay. Sidoo kale kuwa kuwan ku xiga ayaad dhammaysan doontaa. Wahagaag, baraha bulshada waxaa ku jira kala tagga laba family aad u qurux badan. Igama aha inaan ka hadlayo ama igama aha inaan ataagayo ama igama aha inaan uga hadlayo si shakhsiyan ama si official ah. Sanadka 2020-ka bishiisii koowaad, taariikh 15 ama 14, muuqaalkan hawada soo gelaya, insha Allah bidnaahi kariim, saan ku haweyne ama 14-ka bisha ama 15-ka bisha. Wahagaag, 2021-ka baa la gaadhay, masha Allah. Cimrigaago raagaa geel dhalayana wuu ku tushaabay Soomaalidu tirahda. Inkastoo geel dhalaya wax weyn ahayn, haddana mararka qaar wax weyn baa laga dhigaa, because of waxaa jira dad badan oo weli geel dhalaya arag. Ha way jireen. Wahagaag, iyadoo taasu jirto, Najma Nashaad iyo Cawaale Deer waa laba fanaano Soomaaliyeed. Aad baan u salaamayaa, karaam iyo xushmad bay iga mudan yihiin. Waxaana wanaagsan mar kastaba siday waxu jiraan ama siday wax u ognahay inaynu usoo bandhigno. Waa hagaag, youtuberadii Soomaaliyeed waqti xaadirkan jooga 2021-ka ama timekan ku jirno, run ahaantii waxaa noqdeen maxkamad ama waxaa noqdeen meel bulshada ama faamiliga ama dadka isqaba ama dadka saaxiibada kala geysa ama kala kaxaysa. Dad badanoo waxaa jira hadal hayn bulsho ku kala tegay runaantii ayaa jira. Iyadoo taasu jirto, barnaamij baa laga qabtay Najma Nashaad, waxaa ka qabtay Asad Xaajiyow. Barnaamijka waxaa laga weydiiyey "Are you single?" Markaas way qosashay. Waa inta ugu badan baraha bulshada dhex socotay horta taas. Waa hagaag, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maxaa ka jira arrinkan? Hababa jiraba, anu ma jiraba ma odhanayaba run ahaantii, oo anigu family Soomaali way kala tagaan ama way siriyaan ama way islaayeen ma odhanayo. Laakiin yaa waxaa ahaan jirtay mahmaahba ahaan jirtay, "Ninaan xishoonin waa ximaar." Mar walba mahmaahda waa kusoo daraa, "Ninaan xishoonini waa ximaar." Dameerku ma xishoodo, laamida dhexdeedu hadduu doono ku xaara ku kaajaa. Laga yaaba xitaa riyuhu inay meel fadhiistaan ka yar duwanay ama xeray leeyihiin. Ha, sidoo kale dumarka qudhooda inay xishoodaan mid qurux badan weeye, mid wanaagsanna weeye, markastana sharaf iyo karaamo ku jirto. Nin weyn adoo ah garya shaarbale ama garya shaarba haddaad doontaan halaana, dee qof caqligii garaadkiisa jooga aad tahay, family kala tegin aad la soo istaagtaa ama inaad tiraahdo way kala tageen, sababtaana ku kala tageen saana wahay, ma qurux badnaa. Horta waa ta koowaad. Ta labaad, haddaad maqasho walaashaa heblaayo iyo seedigaa hebel way kala tageen, maxaa dareemaysa iyadoo baraha bulshada lagu hadlayo? Dareen intee leeg baad qaadan kartaa ama maxaa feelingkaagu noqonayaa ama sidee emotional aad isu bedelaysaa? Miyay qurux badan tahay inaad walaashaa social media la keeno, YouTube-kana lagu hadlayo? Miyay kula wanaagsantahay adiga daawaday? Haddaba Cawaale Deer iyo Najma haba kala tagaanba, boqolaal family oo hore ayaa kala tegay. Laakiin waxaa la maraya sanadka 2021-ka, waa laga gudbay waqti lasoo gudbiyey hebel iyo hebla ayaa kala tegay ama nin iyo naagti baa islaayay. Aad iyo aad, saddex qof lama dhex galo. Qof iyo waalidka lama dhex galo, ama de ama William tudonaha, ama qof iyo waalidka ama aabaha ama hooyadii lama dhex galo. Nin iyo naagtiina lama dhex galo. Qodobka kale saddexaad waxaa maraya, laba qof oo saaxiibana lama dhex galo, inkastoo saaxiibku kala tago ana mahmahadi wada haynin. Haddaba waxaynu ku hadlaynaa berri haddaynu aragno iyagoo muuqaal soo duubay, laa Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin berri iyagoo muuqaal duubay haddaynu aragno, maxaynu samaynaynaa? Sumangaabnimo maaha. Run ahaantii arrinkaa hadduu wax ka jiro wuu iska soo bixi. War jiraana cakaaro iman, soo lama odhan jirin dee, warkii jiraaba cakaaro iman. Haddii wax jiraan iyagu way hadli ama iyagu way nala wadaagi ama waynu arki doonaa kala fogaanshahooda. Laakiin maynu sugi kari weyn intaan iyaga wax ka dareemi lahayn, maynu sugi kari weyn. Anigu run ahaantii wax kastoo jira ama wax kastoo dhacay 100% waan ka warhaya, laakiin wiila noqon wey ama sharaf biilahan wey intaan soo fadhiisto inaan dhahdo nin iyo gabadhii baa kala tegay, weliyaa qurux badnaa weydey. Laakiin walaalahay aad buu tixgelinayaa. Saaxiibka hurdaada caafina aad baan salaamayaa. Waxaa ku leeyahay ha saaxiib, keep going, keep going ku leeyahay saaxiib, keep going baan ku leeyahay, inkastoo halkii la joogin, laakiin keep going baan ku leeyahay hortaadana ha.
Keep going baan ku leeyahay. Dhalinyarada kale YouTube-ka soo gelisna, idinka ku dhimi hore socdaan lahayd, hore socod baa inoo ballana. Laakiin 2021 baa la marayaa, la yidhidu waa laga gudbiyey. Maxaa la arkay baa la marayaa. Maxay indhaha gooyaan? Maxay indha arkaan? Maxay indha arkaan? Mise maxay indha arkaan dhagana maqlaan miya ahayd? Horta wax saas ahaan jirtay. Markaa iga raali ahaada saaxiibayaal haddii aan muuqaalka idinku dheereeyey, laakiin arrinkaas wixii jira waynu ogaan doonaa. Inkastoo anigu qudheed wixii jira 100% aan ogahay, haddana idinma odhanay waxay waxaasaa dhacay. Sharaftayda iyo karaamadayda aan ahayn, mana wanaagsan intaan soo fadhiisto inaan waxay waxaasa dhacay, kadibna isku soo noqdeen, waxaas iskuulaan ku kala tageen. Waa laga wanaagsan yahay. Maanta waxaan ku jirnaa da-da ugu wanaagsan ee qofka bini-aadankii caqliyan, maskaxiyan, jiriyan, jismiyan iyo garaadiyan wuxuu u dhammaystiran yahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ka waxaad leeyahay yaani mahmahdii Soomaalida ahaan jirtay, 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda, aan idin qaadin. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamid heshiin baritaankiina muuqaalkan. Muuqaalka xigta ku kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.